Asalaamu calaykum. Waxaan maanta idin wadaa waxaan faa'iido idin lahayn. Waa markii koowaad ee social mediaha everything, laakiin dee waa isku mid mid oo dee muuqaala lama odhan karo waa dhaxalgal. Waxaan soo gudbinaa oo waa wax bulshada wax ixtiraam u leh, waxtar u leh lama odhan karo, laakiin tana waabay kasii xag jirtaa. Waa Najma Nashaad iyo Asma Saban iyo muuqaal uu ku jiro Cawaale Deyr oo arrimahooda baraha bulshada dadkii indhaha ka haystaan. Arrinkan markii hore ee social media si yar fudud ayuu kusoo galay, meel buu kasoo bilaabmay, ciddii garanaysaa garanaysa. Hadda wejiyadii waa sii bateen, waxay maraysaa caruurtaada afduubanaya iyo arrimo noocaasa. Aniga oo moodaya in waxani ku kooban yahay dumarka ayaa waxaan arkay in Asma Saban iyo ay muuqaalo wada duubeen Cawaale Deyr. Micnaha muuqaalada Asma kagama hadlayaan Najma Nashaad, laakiin waa muuqaalo ay wada joogaan. Taasna waxaan ka arkay oo aan isirso muuqaaladan ama waxaan wax riyalay isku laynayaan, waxyaalaha ay dumarku awalba isku qabsan jireen ayay isku qabsanayaan ayaan is idhi. Marka waa wax mudan inaad reaction ka bixiso, malaa fikir aad raacsato ayaan dabeetana is idhi. Bal ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad si magarasa aragtidaada commentiga ku reebto, ina share garayso muuqaalka, soo kale channelka subscribe ina saarto insha Allah haddii Ilaah awooda leeraado. Waxaan rajeynaynaa beryaha soo socda ama maalmaha soo socda muuqaalo taya leh, muuqaalo waqti galay inaan insha Allah soo duubi doono. Balaan horta aan idiin geeyo labadan hablood. Muuqaalka aan idinku yar celiyo. Muuqaalkaa si fiican ayaad u arkaysaan, waa Asma, fanaanada weyn, allaa weyne Asma Saban, oo dib waa hore soo shaac baxday, marka 15kii iyo 16kii iyo 17kii heesaysay weeye. Soo kale ninka kula jira waa Cawaale Deyr, waa Najma Nashaad ninkeedii, saan baraha bulshada annaga ka aragnay ama la wada ogyahayba. Haddaba waxaa jirta youtuberada waaweyn waxyaala ay ka hadleen oo ah inay xifaaltan dhex yaallo Najma Nashaad iyo Cawaale Deyr, taasoo xataa la yidhaha dadku lacag bay ka raacday, adiga baraha bulshada nafsi bay qaadatay. Markasta youtubera aniga naga waaweynay ay arrimaha soo dhigaan. Gabadha ay la socdaa hadda waa gabadha magaceeda la yidhaha Asma Saban. Haddaba waxaa idin geenayaa bal Najma Nashaad oo hadlaysa oo Asma Saban ka hadlaysa, micnaha bal in yar.
Ama bari salkeedaan ka imaado ama galbeed salkeeda, haybti waa haybtii. Nihow reesh asxaaqna nin walba wuxuu yihi, wuxuu gali, wuxuu guda waa la yaqaan, waana laysku ixtiraamo, waana laysaga dambeeyaa. Aniga goor laisbarbaryaa amaan xil laisbarbaryaa amaan ogeyn, inkastoo dee aan anigu tolka ku dhex jirin oon u badnaa halka reabtigay, laakiin sida aan taariikhda ku hayo ila Ilaahay baa iga dumiyo, waan hayaa. Waxay dhalay waxay yihiin isbarbaryax kuma ogeyn, waa lagu kala dambeeyey. Afarta xaraf sidaan ogaana dagal loo sheegto laabgaraac iyo saanaan kugu gelinaa iyo dagaal may ahayn ee dib ha loo dogo.
Adeer, anagu social media laga cay.
Taas waxa weeye fanaanadii sharafta lahayd Najma Nashaad. Micnaha xataa arrimaheeda arrin qabiil baa ku jira oo arrimo qabiil ayaa hadal haysaa. Micnaha waxaad fahmi kartaa inuu arrinkan aanu arrin aada u yar hayn, uu arrin weyn yahay. Haddaba gabadha maadaama uu Najma Nashaad iyo Cawaale Deyr aynu dad lamaana ah ku baranay, gabadhii dambe oo wada socdeen oo ayadana hadlaysa, bal haddana aan isla eegno iyaduna fanaanad weyna.
Tama ma garanay shanteeda sida wax layskaga celiyaan naqaanaaye. Social mediahan aad ciyaalkiyo ubadka wax kaga sheegayso, wax caynaad noo weyday, intaasaa kuu cadaynaba dee ciyaal aad ku meeraysanayso. Anagoo cayba ma lihin, waxaad nagu caydaan jirinba, ma fahamti? Yaa cay markaad noo weydana waxaa cadayn oo asi qeyrkii baad faraha la gashay. Hargeysa soo dhaweyntaadu taalaaye, kaale bal afarta xarafeed ka dhalateen, afarta xaraf, afarta xaraf baan ka dhashay baad meesha la taagan tahay. Soo caday adeer, aabbaha baa lagu tilmaamo lagu dhun halkaasuu joogaa iyo kaa nambarkiisu yahay. Bal maalintaad Arab saxa noqoto aniga wax iga soo sheeg, maalintaasaad aan ku daba fadhiisanaabe, ma fahamti? Yaa isa soo cadaada, is caddeyn u baahane ciyaal intaad ku meeraysanayso.
Waxaan yaraad guriga kaga tagtayna ma intaad imanayso waxaad doonaysaa dee inaan kaaga si madax furasho ahaan usii haysto.
In yar aan video ku yar celino.
Ku daba fadhiisanaabe, ma fahamti? Yaa isa soo cadaada, is caddeyn u baahane ciyaal intaad ku meeraysanayso. Waxaan yaraad guriga kaga tagtayna ma intaad imanayso waxaad doonaysaa dee inaan kaaga si madax furasho ahaan usii haysto.
Micnaha goorma Asma Saban gaangistarad noqotay niyo? Caruur baa leeyahay madax furasha loo qaadanaya, taas waaba sheeko cusubba. Horta arrinkan qaadashada ilmo way suurtagal way noqon kartaa. Sababta ay ku suurtagal ku noqon kartaa waxa weeye, horta dadkan dhan dad kala fog inaan ahayn waxay nooga muuqataa social media, waxay nooga muuqataa, sababtoo ah waxaan arkaynaa Asma Saban iyo Cawaale Deer oo sawiraan soo wada gelaya ama video soo wada duubaya. Haddana waxaan arkaynaa Najma Nashaad oo soo caayaysa Asma Saban. Micnaha sheekadu waa sheeko lamaana ahaana, waa sheeko micnaha isku noqnoqonaysa, waa nin, waa adiga, waa arrin isku noqnoqonaya. Fanaaniintu saa ognahay way israacaan, laakiin haddana videoga aan arkaynay ee ayna hadda idinku yara celin doono, micnaha waxaa ka yara muuqata dad adiga wada sheekaysta ama dad lamaana ah. Kulley de ma anaga ma qiyaasi karno, kamardan ka aragnaa. Micnaha bal ka waran arrinka qaadashada oo kale, arrin la dheelsan karo ma ahan. Sababtaan u noqon karin waxa weeye, gabadh ay magaraysa ninkay nin ilmaha gabadh ninka ay wada socdaan Asma Saban ilmaha uu dhalay, micnaha ma kala foga, waa wax isku dhow micnaha, oo waa nin iyo gabadhii bay noqon karaan, nin iyo saaxiibadii bay noqon karaan, laba qof oo isku dhow bay noqon karaan, micnaha waa sheeko wadaagay noqon karaan. Macnaha waa wax real ah, way isku dhow yihiin. Suurtagalna waa iska noqon kartaa inay iska qaadan karto. Waxaa suurtagal ah hadda in ay amba qaabka hadda bulshada u badinayso, waxaa laga yaabaa inuu arrin gabadhahan isku geynayo masayr ama Cawaale Deer haduu inuu arrimaha isu geynayo xataa suurtagala, oo ay isku haystaan wax macquul ah oo loogu talagalay inay hab private ahaan isku qabsadaan. Saa ognahay sheekadu hal mar bay soo qaraxday. Aniga markii hore aan videoga aanan weli ark, videoga aan tusayo.
Warkiisii. Maantoo kalena madaxaana.
Micnaha Cawaale Deer waxaa la gudboon in ilmahaaga hooyadii, magaranaysaa, qof isqabsadaan soo karayna ilmahaaga hooyadii xataa aa kala tagtaan, ay qof dambe xidhiidh wada samaystaan, ay iscaayaan, labaduba waa wax qaldan. Macnaha arrinkaa booska ugu weyn iyo wax shayga ugu weyn ee ay isku qabsadaan waxaan odhan karnaa waa arrin family. Markaas hal wax umaan fariin u dirayaa, macnaha arrinkooda si fiican fahanteen baan rajeynayaa habka isku haystaane. Waxa fiican waa laba qof oo fanaaniin oo sharaf leh. Fanaaniintuna Soomaalida meel ayay u taagan yihiin, wacyigelin hadday noqoto iyo waxyaalo kale, inkastoo ay Soomaalida xaaris ka noqotay fanaaniinta hadda ay dad iska maayacana noqdeen, meel boos bay u taagan yihiin. Wax fiican inay booskooda cidhiidhsadaan oo aanay sharafnimada Soomaali u hayso aanay ka digin oo ay waxoodan hoos u xalistaan. Intaasun baan rajeynayaa. Habluhu haddii ay tamaan waa wax ceeb ah.